Go'aamada aynu gaadhnay difaaca waa kow ka ah, midnimada Warsangeli iyo mandaqada dadka wada degaa midnimadoodana waa muqadas. Go'aanka waa ansixinay waana qaadanay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan xubnihii ergada ahaa ee qodobadan maanta halkan inoo ka akhriyey, iyaguna soo lafaguray oo halkan inoogu soo bandhigay oo muddo badan ku maqnaa. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa, aad bay ugu mahadsan yihiin soo bandhigista ay noo soo bandhigeen go'aamada. Ballantayadana waxay ahayd go'aanka markay noo keenaan inaan la qaadano oo u ansixino. Go'aanka waa ansixinay waana qaadanay waana ku bogaadinaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Kelimaad kooban baan rabaa inaan ku tacliiqiyo, ku yar dul istaagno shirweynihii mandaqadan ka socday saldanadda oo maanta soo gabagaboobay, qodobano ay ka soo baxeen. Marka hore shirkaas horaan u mahadinay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa mahadisay. Meeshaas waxaa ku shiray beel miisaan weyn kule gobollada iyo mandaqadda ay degto. Beeluhuna waa shiraan sida caadiga ah oo maalin walbay shiraan oo habeen walbay shiraanoo cid shirkooda ahmiyad weyn siisaa ma jirto. Shirkanse waxbuu kaga duwanaa, waana waxa Soomaalidoo dhan indhaha ugu hayso, u taargadgaraynayso, waxa ka soo baxa isha loogu hayo, jihada uu u dhaqaaqana loola socdo. Shirka marka hore sidaan horey u bogaadiyey waa bogaadinaya, waayo waqtiga lagu soo aadiyey iyo thumbnailka ama ciwaanka loo sameeyey laga hadlayaaba waxay ahaayeen waaqici. Sidaa darteed waa mahadinayaa, 100% baan mahadinayaa shirka. Marka hore aan usoo gudubno qodobadii ka soo baxay shirkan. Shirkan muddo 5 maalmooda soconayay, qodobo wax ku ool ah oo wixii loo fadhiyey sumad ku dhigay, ra'yiga laga qaatay iyo aragtida laga qaatay baa ka soo baxay. Waa laga yaabaa dadku inay kala aragti yihiin, kala maan yihiin, kala fahan yihiin, indhaha ay wax ku eegayaan kala duwan yahay, oo dad badani markay akhriyaan warmurtiyeedka ay yidhaahdaan warniyo ma luqad maakhirtii la sheegayey, maakhirigii la sheegayey baa lagu qorayoo fasirid bay u baahanta. Laakiin markaad qofkii indho caafimaad qaba ku eega xaaladda iyo waaqica mandaqadaa ka jirtana xogogaal u ah, qodobadani dalab ma laha, dalab ma laha, dhayday ka cad yihiin. Dhowrka qodobee ugu culculus haddaan dul istaagno, madasha wixii loo fadhiyeyna lafdhabarta u ah, mowqifka la qaatayna sumadda cad ku dhigay, waa qodobka labaad iyo saddexaad. Qodobka koowaad oo isaguna mudnaantiisa leh waa qodobkii ugu mudnaa oo inay beeshu ku dhaqanto shareecada islaamka waa biyo kama dhibcaan. Taa macnaheeda waxaa weeye qofka muslimka ahi unsur akhaaka daaliman ow madluuman, qodobkaas yuu idinla fududaanin. Qodobka koowaad, beeshu waxay isla qaadatay inay ku dhaqanto shareecada islaamka. Shareecada islaamka iyadaa waxay ku faraysaa difaaca naftaada iyo maalkaaga iyo inaadan dulinimo qaadan. Shareecada islaamka waxay ku faraysaa walaalkaa hadduu gar daran yahayna inaad qabato, hadduu gar leeyahayna inaad u garbayso. Qodobka koowaad ee ay buddhigaha uga dhigeen ee shareecada islaamka ay cuskadeen, tiir weyn oo shirkaasi muhiim u ah wey. Labaad iyo saddexaadna wuxuu si gaara u taabanayaa dhacdadii suldaanku maalintii uu shirka furay uu yidhi ciwaankeennu waa iyada, ajandaheeda koowaadna waa iyada. Oo waa maxay qodobadaasi? Midii waa inuu heshiis jirin Ceergaabo maanta lagu wada joogo. Heshiiskii 93-kiina gebi ahaanba meesha uu ka baxay, beesha SNM-na ay dhasjabiinka iyo qashinka ku dartay. Halkaa marka la joogo shirka haddiiba lasoo xidho waa ku dhanya, waayo nabaddii hadday jabtay maxaa ku xiga? Haddii lagu yidhi nabaddii lagu wada joogay SNM baa meesha ka saartay, maxaa meesha beddelkeeda yaalla? Nin ragiina waa garanayaa, nacsna loo sheegi maayo. Dad baa waxaan arkay baraha bulshada ka falfalcelinaya oo qoraalla ka samaynayo, doonaya sida carruurta TikTokta u wada hadasho warmurtiyeedkan inuu u hadlo. Ma aha sax maaha. Warmurtiyeedkan cid kastaa akhriyaysa, cid kastuu gaadhayaa, kiis indha siyaasadeed ku eegayaa inuu wax ka fahmo, kii nabad iyo colaad mid sugayeyna inuu fahmo. Wax akhyaar baa meesha joogtay, akhyaar afkeeda ku habboonna meesha ka soo baxaa la rabaa, waana yahay hadal akhyaareedna waa qoraal akhyaareed iyo qowl akhyaareedna waa yahay.
Mandaqadaas iyo xalkeediina waa bidhaamiyey. Wixii khaasatan loo wada fadhiyeyna dhaba cad iyo waddo cad iyo sumad cad buu ku qoray. Intaa kadib qofkii fahmi waayaa waa qof isaga waa xaggiisa, waa qofkaa xaggiisan leh. Qodobkaasi wuxuu qeexay heshiiska Ceerigaabo lagu wada deganaa ee lagu joogay ee lagu dhaqanayey ee lagu dhisanayey ee lagu dhaqnaa ee lagu noolaa, qoladan SNM inay meesha ka saartay buu qodobkaasi qeexay. Qodobkaasi waa bayakama dhibcaan, waa ruficat alaqlaam wa jafat suxuf. Hada wabillahi towfiiq. Qodobkaasi waa halkaa. Qodobka saddexaad oo sheegaya difaaca, qodobka saddexaadna waa difaaca, inay beeshu isla qaadatay inay difaacdo nafteeda iyo maalkeeda. Beeshaas inay nafteeda difaacdo hadday sheegtay, waxaa obasidkeeda in weerar lagu yahay. Difaac goormuu yimaadaa? Difaac wuxuu yimaadaa maalin lagu weerarsan yahay. Beeshu markaa inay nafteeda difaacdo oo maalkeeda difaacdo oo qiyamkeeda difaacdo oo sharafteeda difaacdo oo cirdigeeda difaacdo, qodobkaasay ku dhammaysay. Iyadana halkaasay ku dileen oo radia allaahu canhum halkaasay dhigeen. Waa qodob isna sidii qodobkii hore oo kale sumad cad ku dhigay geedigu halka uu u raran yahay iyo aragtidu halkay ku soo ururtay. Waxaa kale oo qodobkaa ka dambeeya in guddi difaac la magacaabay, iyaduna waa lafdhabar. Qodobkaasi waxaa weeye wixii qodobadii hore qeexeen fulintoodii. Guddi magacaabista iyo xubnaha la magacaabay 45-ta ahi waa fulinta wixii lagu heshiiyey. War intaasi waxaan u malaynayaa inay ku filan tahay nimankii Ceerigaabo ku soo duulay ee libiqsan waayey ee gar diiday ee heshiiskii hore dhaski biinka ku riday ee baaqiyo nabadeedoo kasta oo dhinaca Hartiga ka yimaada dhegaha ka furaystay ee war maamulkiina idinlama lihiina meeshaad la aadaysaan la aada diiday dhegaha ka furaystay. Waxaan malaynayaa inay warkaasi uu u cad yahay. Waayeelkuna waa isgaranaya, waayeelku waa isluqad yaqaanaa, waa is af yaqaanaa, waa isfahan yaqaanaa, waa isqalin yaqaanaa, waa isqowl yaqaanaa. Waayeelka SNM haddaba fahmay inay meeshaas baaqaqii shalay aan ka hadlayay ay ku quudaraynayeen in baaqooda inta loo dhega nuglaada leehda baaqaa baaq la mida aynu ka soo saarno, inuu waxaasi meesha oolinoo riwaayo tahay. Dad fahmi karaan meesha ay joogaan fahmeenna way caddahay. Barnaamijyadii horena waan ku sheegay. Intaasi markay ka soo baxday, qodob waxaan ugu noqonayaa heshiiskii 93-dii. Qodobna waxaan ugu noqonayaa maxay dadka qaar baa waxay falanqeeda ku darayaan inaysan maamulka SNM wax la lahayn, la yeelanin, la yeelan doonin. Qodobada maxay ugu dari waayeen iyo warmurtiyeedka? Anaa idiin sheegaya, horta meel tuhun la isma taago. Beeshaas waa beel Soomaaliyeed oo aayaheeda ka tashanaysa. Meel ay SNM kaga mid noqotayna ma jirto. Waxaan isleeyahay qodobkaa waxay uga aamuseen meel tuhun la isma taago, meel tuhun la isma taago. Maxaa keenay in la yidhaahdo SNM baad ka mid tihiin? SNM inaysan wax ku ahaynoo reerkaasi SNM iska lahaa ummadoo dhan baa ogo, Soomaaliya oo dhan baa ogo, Afrika oo dhan baa ogo, Islaamka oo dhan baa ogo, gaala og, cid kasta oo danaysa mandaqada arrimaheeda og. Qodobkaa waxaan isleeyahay malaha waxaa laga eegay, nin baa yidhi baa la findhicilku maxaaraan baa mise waa xalaal, xuskiisaaba ka xun buuri. Anigu waxaan isleeyahay guurtidaasi qodobkaa waxay meesha ugu dhigi waayeen xuskiisaa ka xun bay yidhahdeen. Yaa findhicilkii la yidhi maxaaraan baa mise waa xalaal bay ka soo qaadeen. In hadda la dhaqdhaqaajiyo oo qodobkaa laga hadlo meesha ulama toolmoona. Dhacdadii meesha loo fadhiyey maxaa lagaga arrinsaday baa muhiim ah. Midna waaban kuu sheegayaayo, February waa kuwa 15-keeda shir kale loo ballamay. Dadka baraha bulshada wax ku xaraariiqa, qofba aragtidiisa uunbuu cabiraa. Aragti qalloocanna waad cabiri kartaa, aragti toosanna waad cabiri kartaa oo tolmoon. Marka qodobkaa la wadwadana intaas baan u daynayaayo. Anu waxaan u badiyey markaan eegay xuskiisaaba ka xuntaasaa loo daayey. Taana qodobkaana intaas ayaynu ku dilaynaa. Ugu dambeyntii 93-dii wixii lagu heshiiyey wax lagu wada soo caanamaalay buu ahaa. Dhowr iyo soddonkii sane ee dowlad la-aanta ahayd lagu soo caanamaalay, nin walibana ku dhaqday, kuna dhaqday, kuna bulaalay. Haddii kaa la helayo oo taa la helayana, waxa Ceerigaaba ka dhacay maba dhaceen. Rag guryahood magacyo laguma xariiqdeen, hanti ummadeed lama bililiqaysteen, dad dhiigood lama bannaysteen.
Qodobkaana intaas baan ku dilayaayo. Qodobkaa mar haddii la yidhi kaasi meeshuu ka baxay, difaaca naftayada iyo maalkayagana waa biyo kama dhibcaan. Guddidii hawshaa nooga shanqaanin lahaydna wataa. Haadaa wabilaahi towfiiq. Waafajin wanaagsan baan leeyahay. Marmar kale waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin ehelka halkaas ku shiray. Waxay qodobada ay soo saareen biyo kama dhibcaanka ah waxaan kuli ummaddu wada sugaysay. Aniga iyo kolley intii iga tala qaadataa waa bogaadinaynaa, waa tahniyadaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa, waa u dhega nuglaanaynaa. Sidaad noogu soo dhigteen baan u qaadanay. Haadaa wabilahi towfiiq.